Tan koowaad, madaxweynaha sidiisaba meel walba wuxuu ka fiiriyaa maxaa dhaqaale kaa soo gelayo sideedaba. Marka dhulkii Soomaali, dhulkii dowladda ay lahayd waa la iibiyey, qabuurihii dadaa laga soo faago waa la iibiyey, guryihii kaleenta dadaa laga saarayaa. Marka safaaradihii dibadda waa la iibiyey. Marka tanna inay iibka qayb ka tahay oo madaxweynaha uu ku bedelanayo dhaqaalo, taas number one waaye. Tan labaadna waxa waaye asaga oona wadatashi la samaynin oo waxa ka imaanayo uusan ogeyn, ileen dhallinyaradan oo inta badan Soomaaliya 73% 40 sano ay ka yaryihiin, 10%na ma shaqayso, inta ka badan 10% waa dadka shaqeeyo oo dhalinyarada. Inta waxbaratana 10% waaye, waxbarashada, caafimaadka reerka ka bixiyo. Marka dhalinyarada hadda Jarmalka joogta ama Finland joogo ama Sweden joogo, wadamo badana hadda sheegayay, only for Finland iyo Jarmalka keliya ma aha, oo ayagana ay ku dhiiranayaan in ay heshiiskan oo kaleenta ay galaan. Marka ra-iisul wasaaraha Ciraaq kulanka uu la joogay, wuu press conferencekiisana wuu cad yahay, waa la arki karaa. Madaxweynaha Soomaaliya markuu ra-iisul wasaaraha Jarmalka la joogay, hadalka uu meesha ka sheegay hadal lamidahu madaxweyne ra-iisul wasaaraha Ciraaq uu sheegay. Wuxuu sheegay nin Ciraaqyaana oo qasab ah in lagu keeno ma aqbalayno inta aan aniga waddanka ra-iisul wasaare ka ahay. Marka madaxweynaha yacni waxaa moodaa inuu macaash ka raadinayo xitaa meel walbo, meel walba macaashuu ka raadinaya. In badan dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin madaxweynaha meel kasta inuu qarash ka raadinayo, madaxweynaha inuu rabo yacni asa mustaqbalka iyo baahida meeshay kaga imaada ma naqaano madaxweynaha. Laakiinse rag asaga saaxiibadiisa waxay noo sheegeen ama aniga xitaa ii sheegeen, madaxweynaha haddii dhaqaale la'aan ay ku dhacdo, waxaa suurtagal ah labadiisa keliyood mid kamida inuu iibsan doono. Marka inuu dhul iibiyo, inuu dad soo barakiciyo, inuu qaxooti inuu celiyo, lacag ku raadiyo, yacni wax weyn maba loo arki kare.
Gudoomiye, taas annaga caddeynteena ma hayno. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Aragtidaada laakiin waa ku keligaada. Maxaa isleedahay, wax cadeyna miyaad haysaa aad maanta madaxweynaha aad waxaad ku cambaaraysay, wax caddeyn ah miyaad u haysaa?
Farxaan, caddeynta iyadaaba isa soo taraysa. Madaxweynaha asaa soo istaagay, public uu soo istaagay. Haddii la celiyo 12,000 oo qofood oo Soomaali ah oo Germany degan, haddii la celiyo 6,000 oo Finland degan, haddii la celiyo, madaxweynaha wax istiraatiiji oo u haya ma laha, shaqo uma hayo, dhibaato kaleentana way abuureysaa. Dhallinyaradaasna waxay naqanaysaa mustaqbalka inay dowladda intay u caroodaan ay naqdaan Al-Shabaab, ay naqdaan dad dowladda kasoo horjeedo, inay ciyaal weerar noqdaan, inay Shabaab noqdaan, inay burcad noqdaan, inay burcad badeed noqdaan. Yacni wax u diidaya ma laha. Marka aragti fog oo laga fikiray oo khubaro lala tashtay ee madaxweynaha ma la socon. Inta badan dadka waxay ku dhaliilayaan ayaa waxay noqotay madaxweynaha inuu la tashi la'aan uu go'aamo gaaro. Marka go'aanka markuu noqdo misirka oo wadanka, sababta loogu ogolaado madaxweynaha inuu yeesho dad advisor eh oo meel kasta dhaqaalaha, sharciga, meel kasta kala taliya oo dowladda mushaar ay siiso, waa inuu isticmaalaa. Laakiinse ma aha nin in la yiraahdo waxaa ii tahay dhaqaalaha iga tahay ama siyaasaddii iga tahay ama kana ii tahay, oo aanan ku shaqaynin oo aanan provisionkeedana lahayn. Marka misirka ummadda Soomaaliyeed ma aha nin jeclaysi ama nin inaa shaqo abuur ah u samaysid, waa nin mudan booskan oo advisorka ama la taliyaha ah, ninka soo bixi kara. La taliyaha madaxweynaha ama la taliyaha wasiirkana sideedaba waa ninaanan ka cabsanaynin madaxweynaha oo u sheegayo meesha dhibka uu ka jiro. Aragtidan mustaqbalka 50 sano ka bacdi heshiiskan la gelayo muxuu consequence keeni doonaa, nin ka fikiraya la rabaa. Laakiin aragti fog inuu yeeshaa la rabaa. Laakiin aragti dhow oo maanta iyo berito ku saabsan Mugdi waayo in oo ummadda Soomaaliyeed lagu kaxeeyo.
Guddoomiye, ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysay waxay tahay, maxaad usoo jeedin laheedeen ka Dulmidiid ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa oo maanta wadnaha farta ku hayo heshiiskii uu galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud?
Waxaan usoo jeedinaa oo ayagana laga rabaa inay midoobaan, inay ayagoo midaysan ay banaanbaxyo sameeyaan, ay ka hortag sameeyaan, ay tusaan dowladda Soomaaliya waxay tahay inaysa Soomaaliya aysan nabad ahayn. Adduunka horta waa laga ogyahay. Inay banaanbax sameeyaan, inay isku duubmaan, inay hal mid noqdaan, iskana daayaan dadkan madaxda ee wasiirada iyo madaxweynaha markuu yimaado hoolasha loo ijaarayo oo lacagta lagu bixinayo, inay dadkaas ay yihiin dadka heshiisyadan oo kale soo gelaya oo ayaga shilinka dhaafsiisanaya oo mustaqbalkooda ku ciyaaraya, inay banaanbax kaga soo hortagaan, ay eraboorada soo buuxiyaan meesha laga soo dhaweyn jiray, in lagu banaanbaxo lagaga soo horjeedo banaanbax. Soomaalida Yurub joogto ama qurbaha joogtana inay banaanbaxyo sameeyaan. Waxaan kaleento ku buurinaa dalka gudihiisa waalidiinta iyo Soomaalida kaleento ay joogto oo walaalahooda iyo ubadkooda iyo qaraabadooda joogto. Inta badan Soomaaliya meesha laga biilo horta qurbaha waaye. Soomaaliya biilka meeshuu kaga yimaado, reer kasto biilka kaga yimaado qurbaha waaye. Marka in ay bannaan baxaan waalidiinta, ay dowladda ku qasbaan in madaxweynaha uu public soo istaago, uu yiraahdo heshiiskaasayte ma jiro, waana ka baxnay. Xildhibaanada baarlamaanka kuwa miirka qaba ee wadaniyiinta ena waa inay mooshin ka keenaan arrintan madaxweynaha uu sameeyey, baarlamaankana la geeya, laguna tilmaamo wax sharci daraa in qof Soomaaliyeed oo badda soo maray, oo magafo soo maray, oo saaxiibkiis, walaalkiis oo riski inta usoo qaatay inuu baddaa soo maro oo kasoo badbaaday, in shilin inta la dhaafsiista la yiraahdo hala soo celiyo, dhibay keeneen. Farxaan, inta badan dadka markay dhalinyarada magaalada markay joogaan, waxbuu soo bartay, shaqo ma helin, gurigaa loo iibiyey, riskii soo qaatay, badii soo maray, wuxuu yimid qurbihii. Post trauma wax la dhahaa jira. Intuu joogo oo dhibaatada ku jiray, yani dhibaataduu la qabsaday, caafimaadkiisa okay waay. Laakiinse markuu inta yimaado oo meel nabad eh oo degan oo helo, waxaa ku dhacayso trauma. Qofkii oo hadda shoogii, traumadii iyo wixii ku jiro, in uu madaxweynaha intuu meel soo istaago oo uga sii daro, ceebay ku tahay madaxweynaha. Sababtoo madaxweynaha meel walbo oo wax walbo oo uu sameeyo waxay noqotaysaa wax shacabka Soomaaliyeed oo dhibaato u keenayo. Marka tallaab kasta uu qaado, haddii ay noqoto tallaabo oo carqalad ku ah, dhibaatay keenaysaa. Marka shacabka Soomaaliya inay isku duubmaan, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga, ay ka hortagaan la rabaa. Xildhibaanadan inay badbaadshaan la rabaa, ay mooshinka keenaan.